Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 6da bisha Luulyo sanadka 2023. Barnaamijkeenna waa kii ugu horreeyey. Barnaamijkeennana wuxuu ku saabsan yahay, waa ujeedaan, macalinka weyn iyo geesiga waa lays hayaa. Geesiga iyo macalinka weyn way u tuuran tahay. 11-ka ilaa 12-ka bisha shir dhici doona oo madaxda NATO isugu imaan doonto ayuu Joe Biden waxa uu doonayaa inuu ku soo daro NATO shirkaas in lagu oggolaado Sweden, inuu ku soo daro oo NATO lagu oggolaadu rabaa. Turkigana wuxuu taagan yahay sheekadaas ma shaqaynayso. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Sweden ayaa waxaa la isku helay shalay magaalada Bruxelles ee caasimadda waddanka Belgium. Brusselsaa la isku helay, fadhigaa looga kacay macallinkii Sweden, Swedishka wasiirkoodii waa laga tegay. Haddaba sheekadan say u qasan tahay iyo macallinka weyn oo sheegay in Sweden lagu dari doono iyo Erdogan oo isaguna ma lagu darayo taagan ayaan war cusub idinkaga hayaa.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysaa meel kastoo aada joogtaan. Maanta waa Khamiis, barnaamijkanna waa kii ugu horreeyey. Barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay Maraykanka oo doonaya inuu si qasaba kusoo geliyo gaashaanbuurta NATO waddanka Sweden iyo Turkiga oo leh sheekadaas mana maraysa annaga. Haddaba maxaa dhacay saacadihii ugu dambeeyey? Saacadihii ugu dambeeyey waxaa dhacay kulamo ad adag. Maanta bisha waa 6, 5 maalmoodaa ka dhiman shirka oo gaashaanbuurta NATO ay madaxdeeda isku arkayaan. 11-ka iyo 12-ka ayuu soconaa oo bishan. Marka Sweden marka waxay aada u danaynaysaa inay ka mid noqoto NATO, inay gasho, sababtoa waxay dareensan yihiin saacad kasta adduunka waxaa ka bilaaban kara dagaal saddexaad. Si marka ay kaalmo fiican u hesho oo waddankeeda loo difaaco, in NATO ay ku biirto ayay doonaysaa, waayo Finland iyo Norway iyo oo ay daris yihiin kulligood waxay ku jiraan NATO. Finland hadda dhoway ku biirtay, Turkiga wuu oggolaaday, labadooda isku maray araajida soo gudbisteen. Hadda marka nimankii Swedishka ahaa way rafanayaan, waxay leeyihiin 11-ka bisha shirka dhici doona hanala ku oggolaado, Turki hanala ka qabto. Haddana mushkiladda taagan, Turki keligiis ma diidanaa, qolo Hungary la yidhaahdo iyaguna diidan. Baarlamaankooda maalin hore markuu fadhiistay isagoo arrintaa Sweden in lagu daro iyo in kale ka hadli rabaa ayay waxay gubeen kitaabka. Hungarida waa gaalo, laakiin waa kuwo wax hala qasta diidan waaye. Waxaa la yidhahdaa yamiiniyiina la yidhahdaa, midigtaa la yidhahdaa, qolo Yuruba oo waxaan qowmuluudka iyo waxa kan iyo kasoo horjeeda waaye. Way diidan yihiin, NATOy ku wada jiraan marka iyaga iyo Turkiga. Marka dalalka keliya ee diidan waxa la walaaqdada waa Turkiga iyo iyaga iyo waayo. Marka nimankan marka waxaa leeyahay si hoosena Turkida saaxiib ay uleeyihiin, Hungary kuwa la leeyahay Hungarida Turkigana saaxiib ay leeyihiin. Marka dhibaatada meesha taagan, marka Hungarida waa lasoo furfuri karaa, nimankan Turkida see looga furfuraa? Ra-iisul wasaarihii waddanka Sweden waa cararay, wuxuu tegay Aqalka Cad. Aqalka Cad wuxuu kula kulmay.
Joe Biden wuxuu weydiistay inay saacidaan. Wuxuu yidhi wax badan ayaan kusoo kordhin karaa gaashaanbuurta NATO haddaan kusoo biiro, waayo hadda shuruucdaa ii diidayso, waddan dhexdhexaadaan ahay, gaashaanbuurta NATO kuma jiro, laakiin Ruushka meelaan saaraa, xogo badan iyo alaab badanaa hayaa, haddii dagaal bilowdana number fiicanaan ka ciyaari karaa, waa dagaalami karaa, war ha laygu daro Turki, ha layga qabto. Marka ninkan marka Joe Biden wuxuu ku yidhi waxba ha welwelin, waa ku dagaalami doonaa, xooggaan saari doonaa inaad ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO, gaashaanbuurta NATO inaad ka mid noqoto. Weliba shirka ugu soo horreeya 11-ka iyo 12-ka dhici doono in laydinku oggolaanayo ayaanu ku rajo weynahay, waana ku dadaali doonaa. Isagu marka halkaasuu ka waday baasha. Ninkan ra-iisul wasaaraha Sweden ah sheekada wuxuu ka waday Aqalka Cad. Wasiirkiisa arrimaha dibaddana wuxuu u diray xarunta gaashaanbuurta NATO ee magaalada Brussels ee waddanka Belgium ayuu u diray. Waxay ku ballansanaayeen Hakan Fidan. Hakan Fidan maxaa laga goynaa? Hakan Fidan asaaba ka daran Erdogane. Hakan Fidane meesha ku ballansanaayeen shirkooda. Marka waxaa la yidhi waa laysku fahmi waaye. Ninkii Hakan Fidan ahaa wuxuu sheegay inaanay Turkigu marnaba go-aankooda ka leeqsanayn oo aysan ma ka laabanayn ay leeyihin ilaa adinku isbeddel muuqdo aan idinka aragno. Maraykan u tagaa sheegteene, ciddaa rabtiin u taga. Annaga sharciga NATO soo ma qoraayo waddan ka mid ah hadduusan ogolayn inaynaan geli karin? Haa, te annaga ayaana qasbi karaa. Haddaba Aljaziira ayaa warbixin iyadana ka qortay arrintan. Waxay leedahay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa suxufiyiinta u sheegay inaysan iyagu markaa aysan ogolaan doonin cadaadis kasta oo loo adeegsado arrintan ku saabsan in ay u ogolaadaan Sweden inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Wuxuu sheegay nidaamka u degsan waddanka Sweden ee dhinaca amniga inuusan awood u lahayn in markaa ay wax nafleh kusoo biirin karto gaashaanbuurta NATO. Mashaakil maahane waa lagu kala tegay. Erdogaanna Isniintiiuba hadlayba magaalada Ankara, maruu golihiisa wasiirada la hadlayay ayuu sheegay. Wuxuu dhahay nimanka niman soo dhow maahan uu yidhi. Maalintii farxadda muslimiinta ee Ciidul Adxa nimanka ku beegay oggolaaday in kitaabka la gubo, haddii ujeeddo kale leeyihiin kuwaas annaga sinaba maaragtay raalli uguma noqonayno waxa ay samaynayaan iyo wixii aanu ku heshiino oo aysan samayn karin uu yidhi. Waxay yidhaahdeen waxaan samaynaynaa dastuurkeenaan wax ka bedelna, haddana waxay leeyihin maxkamadiyaa diiday, hadda kadib waxba lama guba, haddana maxkamadiyaa diiday. Waxaas mashruuca marka shuruuc miya waxaas? Turkiga marka waxay yidhahdeen waxaas wax ka jiraa ma jiraan. Marka nimankan marka kulankooda ka dhacay Aqalka Cad, madaxweynaha Maraykanka wuxuu u ballan qaaday, sida Aljaziira ay leedahay, wuxuu u ballan qaaday inuu ku dadaali doono Sweden inay ka mid noqoto, xilli Turkigana uu diiday. Turkiga wuu taagan yahayba ha gasho iyo mise yogelin iyaa laysku ogaa. Ninka Hakan Fidan la leeyahay wuxuuba taagan yahay nimankan qaab amnigooda iyo qaabka iyo shuruucdooda u samaysan tahay wax ay NATO kusoo kordhin karaanba malow taagay. Mashaakil inay NATO ka dhex sameeyaan maahane, nimankan maba u qalmaan inay NATO galaan u taagan yahay. Kitaabkii iyo nimankii Kurdishkaa noo soo dhiibay iyo labadaas qodobaba ka doodayaan Swedishka moogta. Aljaziira waxay leedahay ninkan suxufiyiinta wuxuu u sheegay nimankan haykalkooda amniga iyo nidaamkooda iyo suu u samaysan yahay niman waxa waaye mashaakil iyo dhibaato u horkeenaya NATO ma ahane wax jira ma ahan uu leeyahy. Marka labadan waa la is hayaa, geesiga iyo macallinka weyn Waa laysku dheganya. Macallinka weyn wuxuu ballan qaaday Sweden suu ku geliyaba inuu gelinayo, Turkigana ogolaysiinayo. Geesigana wuxuu leeyahay warkaas ma nagu soconayo ilaa nimankan shuruudo cad iyo wax cad aan isla ognahay meel la isla dhigo, laakiin gebgeb waa samaynaynaa, ha waxaas ma soconayso. Marka waa la ishayaa Swedishkii. Marka waxa waaye waa wareersan yihiin, waxay rabaan khiyaano sida aniga ila muuqata. Wax walba waa sameynaynaa kanaa hadhow markay galaan inay haddana wax dabagediyaan. Turkigana wuu fahamsan yahay, Turki lama gaadi karo. Marka macalinka weyn iyo geesiga meesha isla tagaan waa arki doonaa. 11-ka ma dheera, 5 maalmoodaa ka dhiman. Sweden White House-ka wuxuu rabou ka sheegaa layidhi ninkaasi waaba iga yaabiyey mugtay qoraal meeshaan akrinayay. Wuxuu sheegaa layidhi annaga waxyaabo badanaa kusoo kordhin karnaa oo hadda aynaan samayn karin Ruushka, waxyaabo badanaa ka haynaa. NATO-le hal mar nagu dara, NATO hal mar nagu dara, hal mar saa yeela. Hakaa Fidanaba marka wixii dhag kasii darayba. War nimankaa qaabkay u samaysay wax jiraba baanu taagay asaga. War waa dadkan waa lis hayaa, waa lis hayaa. Haddaba way u tuuran tahay marka geesiga iyo macalinka weyn waa arrintooda wixii soo kordhaa maalmahan aadaa ula soconaynaa. 11-ka bisha way soo dhowdahay. Nimankan waa rafanayaan Swedishka, marka waa arki doonaa xaaladooda. Haddaba wararkaas waxay ahaayeen kuwa hadda miiska saaran, macnaha saacadihii ugu dambeeyey dhacay oo warbaahinta aada uga hadlayaan. Ninkaa Maraykanka ku qaylinayo, cabaadayo, hana laku daro, iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo Fidan iyo wixii Brussels ka dhacay iyo sheekooyinkaasaa socda. Marka waa arki doonaa, waa isla soconaynaa. Fadlan ku xirnow barnaamijyadeenna si aad u hesho xaqiiqda wararka dhabta ah. Haddaba intaadan ka tegin, fadlan like ha iloobin inaad saarto YouTube-ka, iyo sidoo kale haddaa Facebooka nagala socoto like iyo share labadaba saar. Haddaad ku cusub tahay YouTube-kana subscribe saaro, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garey, si barnaamijyadeena mar walba aan soo gelino aada u noqoto qofka ugu horeeya ay usoo dhacaan. Sidoo kalena in badan oo naga mid a barnaamijyadeena hadda aan ogeyn iyaguna ay u helaan oo ay uga faa'iidaystaan. Inta aan mar kale kulmayno saacadaha soo socda, barnaamijyo kale ayaan idiin soo wadaa. Nabadgelyo.